Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.
Waxa soo oo meesha macnaha ka dhacay ma ahan wax la qiyaasi karaa. Muqdishona dabcan waxa waaye kuma istaagi doonto quruxdeeda iyo bilicdeeda. Burburiya waa dhisi doonnaa. Waxa waaye dadka oo muslimiinta ah ee ku nool magaaladan, wallaahi waxaan dhihi karaa waa dad qiiro leh, macnaha aan marnaba u istaagi doonin burburka lagu hayo ee magaaladooda. Dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadaan. Waxa dacfigan iyo dhibaatadan keenay maanta inaan bartaan aan ku weyna dad badan qali nagu ah waxay tahay waa kala daadsanaan, waa anakoo la sameeyey ee inaan kala noqon dad oo macnaha kala daadsan oo kala qaybsan, aan noqonno dad isku duuban.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa.
Dhalinyarada Muqdisho waxay go'aansadeen saaka inay nadiifiyaan goobtii ay ka dhacay qaraxa, ay ku ooyeen hooyooyin badan, ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada jaamiciyiin ahaa, wada shaqaynaya, waddankana howl fiican u hayay. Si dadka dhaawacmay loo tusiyo in weli damiirka dadku uu nool yahay, dhalinyarada halkan iskugu timaada oo 300 kor u dhaafaysa iyo madaxda gobolka Banaadir oo nagu soo biiray oo agabka aan isticmaalayna noo fidiyey, waxay saaka dhan halkan u joogeen inay nadiifiyaan soona celiyaan bilicdii magaalada Muqdisho lagu yaqaanay, si nabadda iyo kor u kaca magaalada Muqdisho uu noqdo mid joogto ah oo aan laga niyad jabin oo ay dhalinyaradu hormuud u yihiin. Dhalinyaradii halkan ku dhimatana tacsi loogu diro, eheladoodiina la xiriiriyo maanta iyo wixii ka dambeeyo. Isxilqaankan wuxuu soo bilowday dhalinyaro ayaa soo bilowday, dhalinyaro ayuuna ku ayaa wada, dhalinyaro ayaana u istaagtay. Kuwii dhintay facooda ahaa oo injineerka ahaa, dhakhtarka ahaa, ardayga ahaa, ee ganacsadaha ahaa, ee aabood iyo hooyadooda caawinayay, in ayagoo kale ay ahaayeen, ayagana ay damiirkooda ku taageerayaan iyo xoolahooda iyo xooggooga. Ilaa maanta halkanaa laga shaqayn doonaa, ilaa galabtan halkanaa laga shaqayn doonaa. Dhammaan dhalinyarada reer Muqdishona waxay u kaceen inay sameeyaan isbeddel noocan oo kale ah, waana sii joogtoon doonaa insha Allah.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa.